Gantaaliyo rasaas baad rabtaa Muuse Gulufowe, Gooja Cadde geeriday door waa god loo qoday. Inaan tii dambe oo hawsha maanta taagan qusaysa inaan wax ka idhaaho. Markaa gabaygaa dambe gubtahanyo waxaan idhi: gugii daaba qalinlow rag baa dhabugi dhaashtaaye, tixdana waa gubtahanye. Haddii guba la sheegaayey idooriyo gafkoodii haddaan meel isugu geeyo, nimanbaa gubtahanyoonaya oo geerida u wacane, geerida u wacane. Isaaq iyo gardarradii Isaaq dhigayaaye, gantaalaha kuwaas meeluhuu gacantogaaleeyey. Gardarraad ku timi Biixiyow gobolladaydiiye, wax badan bay ka gaangeladu yeedhaysay, wax badan baad gurbood iyo haween gawrac mariseene, wax badan baad nin geesiya disheen ama wadaad gaara galmadoobe lagu hoogay iyo geesi aan tebayo gabannadii la duudsii jiray baa goobahaa dhigaye, baa goobahaa dhigaye. Maxashwaan, maxashwaan, maxashwaan sidii gool libaax lagu galaydhiyeeye, doonshihii komishinka baa fiidcad lagu goobtay, fiidcad lagu goobtay. Ina Cardoofe geeda qarshay baa guta loo dhigaye. Abwaankii ma goyn geesigii haybadda lahaaye, boqolbaa u goy wallee guutahuunaahe, guryo badanna oga weeyaan. Gulushka ii doore, gulushka ii doore, carta mooskii geylami jiray baa sidii gorayo loo toogtay, sidii gorayo loo toogtay. War Maxamedaan garanayo baa dhidarkii googoostay, ma Maxamedaan garanayo baa dhidarku googoostay. Maantana raggaad garanayso yaa geeli soo tubaye, garaadadii dalkeennaga baa riday go'aankiiye. Gawrac iyo gumaad baad rabtaa Muuse Gulufowe, gantaaliyo rasaas baad rabtaa Muuse Gulufowe. Gooja Cadde geeriday door waa god loo qodaye, good iyo abees baa ku jira, ganaya dhiiggaaga gaan iyo dhurwaa baa fadhiya gajo kuu qabee, gubniyada hamaansanaya iyo gaasaska isdhaafay garashaada noo qabin wax yahow soo galluudaniye. Wardaaroodka gaamuray adeer cidima gaadayso, geesiyada hartaa kaaga adag maalin gelinkeedii, maalin gelinkeedii. Waxaan uga gol leeyahay haddaan idin garwaaqsiiyo gumaystihii inoo yimi, gumaystihii inoo yimi markii aad gayiga siisay ee uu ku guursaday sidii gaarida haweenka. Cabdilaahi Gaanane markuu qalinka gaagaabshay, qalinka gaagaabshay, maraakiibta guradooda iyo badaha uu geeyey, saantii uu giraangeliyey ba goobihii dhigaye, goobihii dhigaye. Gurigaygu beer buu ahaa waanad garanayn. Geeddii iyo hayaan baan ku ahay garab carrowtiine, geeddii iyo hayaan baan ku ahay garab carrowtiine, gamina maayo jeeruu tog dheer gaadhku ii tago, jeeruu tog dheer gaadhku ii tagoe, jeeruu tog dheer gaadhku ii tagoe, buuraha guntooda iyo ilaa Gabilayaan dhaafo. Adigo ruuxan gaabani beryaad giriftamayseene, beryaad giriftamayseen, gobolladan xoraysanayey baad godob u yeesheene. Geellihiisa mooye sabiix baan ku gawriciye, geellihiisa mooye sabiix baan ku gawriciye. Warqadahaad guntayseen iyo galab baan afjarayaa waxaad buugga geliseen Kaahin. Gobolladii qabiiladu gantaalaha ku riday amase googooyey, boqolaalkii geeriyooday buu weli la go'haaye, buu weli la go'haaye. Waxba gabayguu ila hafine, waxaan ku soo gooyey hashaan gaadaweynaha libaax uga gabboon waayey inaan gorayo cawl uga hadhaa waa hal soo gudhaye. Waxba hadalku iila gudbine, waxaan ku soo goobay geyi aannu leenahay marlay kuma gamaysaane, intay goori goor tahay wax yahow gura xamaantaada.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga?
Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.